Kormeerkan uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ku tegey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa oo daaranaa sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaasina dardargelin loogu sameyn lahaa waxbarashadii farsamada gacanta ayaa waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda Nakhiil Foundation, kuwaasi oo doonaya inay kala qayb qaataan horumarka ballaadhan ee ka socda dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Markii wasiirku gaadhay dugsigaasi ayaa waxaa warbixin ka siiyey maamulaha dugsigaasi Cabdilaahi Ciise oo wasiirka uga warbixiyey waxyaabaha ka socda dugsigaasi iyo sida u socota waxbarashada ardayda dugsigaasi wax ka dhigatay.
Waanu ku faraxsannahay runtii booqashadana soo booqday saaka oo na tusaysa sida u danaynayo guud ahaan farsamada gacanta iyo dugsiyada ku shuqul leh. Waxa uu saaka noogu yimi siyaaro shaqo, wuxuu nala arkay waxaanu wadno dugsiga farsamada gacantana. Dee maaha mid ku cusub Somaliland, dub uu bilowgiisii ayuunbaa maanta socda. Waxa imika aanu wadnaa waxa weeyaan dugsigii farsamada gacanta ee caadiga ah oo 3 sannadood ay kaga baxayso ardayda imika maanta dhigataa, annagoo jecel in dib looga fadhiisto oo 4 sannadood laga dhigo. Waxaa imtixaankii u fadhiisanaya sanadkan aynu ku jiro lodkii ugu horreeyey oo form 3 kaga baxaya, form 2 iyo form 1-na waa ku jiraan. Waxaanu imika isla soo aragnay qaabka dhismihiisa iyo qalabeyntiisa.
Intaas kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa tilmaamay in wasaaradan ay dhiirigeliyeen in la horumariyo guud ahaanba dugsiyada farsamada gacanta si kor loogu soo qaado waxbarashada xirfadaha kala duwan ee ardayda la siinayo.
Waxaanu joognaa oo indhaindhayn kusoo sameynayo kormeer Hargeysa Technical Institute, iskuulka caanka ah muddada badan jiray, iminka muddo aan 50 sannadood ka yarayn, hadaanay ka badan, ilaa 60 sannadood waa tahay inta uu jiray iskuulka kan. Waxaa ila socdaa aniga hay-ad aanu rajeynayno inay howlaha waxbarashada ay ka qayb qaadato oo Nakhiil Foundation la yidhaaho, waan rajeynayno inay wax nagala qabato qaybo badan oo waxbarashada ka mid ah howlahooda. Maanta waxaynu uga baahi weyn dal ahaan, waxaynu uga baahi weyn nahay ma jirto farsamada gacanta. Dadkeenu waa shaqo la'yahay, dadkeenu mataqaanaa farsamooyinka magaalooyinka looga baahan yahay aqoon badan uma laha. Wax badan oo aynu qabsan kari lahayn ayaynu iminka ku xidhannahay inaynu dibadaha ka keenno oo aynu halka ku qabsan kari lahayn. Markaa aad baan ugu faraxnay in dugsiga kanu ay haddii laga shaqeeyo inta ka dhiman loo buuxiyo inuu kaalin xoog leh ka qaadan karo.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu kormeer kale ku tegey dugsiga tababarka macalimiinta oo wejigii hore dhismihiisu ku dhammaaday guul, islamarkaasina ay warbixin dheeraada ku siiyeen mas-uuliyiinta ee maamulka dugsiga tababarka macalimiinta oo hormood ka yahay agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Cabdi Xasan, oo tilmaamay in wejigii hore uu soo dhammaaday balse la sugayay in la kordhiyo qaybo kala duwan oo ka mid ah dhismayaashii loogu talagalay in dugsigu ka koobnaado.
Macadka tababarka macalimiinta qaranka oo runtii la bilaabay qorshihiisa 2014-kii, dhammaadayna markaa dhismihiisu bishii sideedaad 15-keygii 2017-ka. Waa phase-kii koowaad markaa qaybtaasi dhammaatay runtii oo ka ah qorshihii loogu talagalay 25% ayaa dhammaaday. Maanta waxaynala joogaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo runtii aan salaamayo kuna soo dhaweynayo dhismaha macadka tababarka macalimiinta qaranka. Sidoo kale waxaynala joogaa Nakhiil Foundation oo Dr. Xasan uu hogaaminayo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xarunta tababarka macalimiinta qaranka. Runtii marka la eego qorshaha qaranka, marka la eego siyaasadda waxbarashada qaranka u degsan, marka la eego 5ta sano soo socota qorshaha waxbarashada u degsan, waxaa muhiimad gaara ay wasaaradda waxbarashadu siinaysaa tayeynta macalimiinta dugsiyada aasaasiga, kuwaasoo runtii muhiimad weyn ugu fadhiya qaranka. Sidaan ognahay ama xogaha ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu hayso waxay sheegaysaa 40% in macalimiinta dugsiyada hoose dhexe Ay yihiin macallimiin qualified ah.
Doctor Xasan oo ka tirsan saraakiisha Nakhiil Foundation ayaa isna tilmaamay in ay ku dadaalayaan inay kala qayb qaataan wixii karaankooda ah in la dhammaystiro dhismaha dugsigaasi.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Halkan horta waxaan ka arkaa shaqo wanaagsan oo la qabtay oo meeshii macalimiinta lagu tababarayay, kuliyaddii macalimiinta lagu tababarayay. Runtii arrintaasi way farxo gelisay. Waxaanan rajaynayaa insha Allah tacaala inaan wasaaradda wax kala qabanno si dhismahan loo sii kordhin lahaa oo meel santara oo macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay hoy u noqoto oo lagu tababaro si loo helo macalimiin tayo wanaagsan. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkii oo maanta kormeerka aan la socday oo aan soo marnay iskuulkii farsamada gacanta, halkanna aan kormeer ku marayno kuliyaddan cusub ee iminka dhammaystiran 125. Ilahay waxaan ka rajeynaya ku guuleysano 75-ka kale hadhay in la dhammaystiro.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay culays fara badan saarayso in la tababaro tayada macalimiinta si kor loogu qaado aqoontooda. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu aanay sugaynin dhammaystirka dhismahani, balse ay kusii bilaabi doonto sanadku marka uu dhammaado macalimiinta qaybtii u horreysay oo geli doona dugsigaasi.
Baahida macalinimadu aad bay u weyntahay. Waxbarashadu waa macallin. Haddii aan macallin jirin, macallin baa aasaas u ah. Haddii aan macallin jirin waxbarashadu, dee bani aadamku waa wax waa bartaadoo dee kuwaan dugsiyada tegin waxba yaqaanin iyaguba, laakiin tacliinta aynu doonayna barashada ah ee lahaa barbaarinta iyo in lagu koro iyo afkaarta la rabo inuu si deg dega qofku u barto, aanu dee iskaga gaboobin oo ilaa intuu ka gaboobayo qofku aanu sugin. La doonaya carruurtu inay barato waxay u baahan tahay macallin, macallin gudbiya oo deg deg u gaadhsiiya oo sida wanaagsana toosan u gaadhsiiyaa loo baahan yahay. In la caawiyo ay u baahan yihiin, in tababarkii ay galaan bay u baahan yihiin, in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay heerkii macallinka la doonaya ee dhabta ah inay noqdaan. Sidaa daraaddeed baa kuliyaddan loo dhisay. Hase yeeshee qayb inteedii badnayd ma dhisna, laakiin lama sugi karayo inta laga dhammaystirayo. Aanu aaminsannahay in dhaqso loo bilaabo oo marba wixii la hayo wax lagu sii bilaabo. Hay-adaha iyo baanu ka rajaynaynaa inay naga caawiyaan, inay naga gacan qabtaan. Waa sababtaasaanu hay-adaha u tususaynaa oo u geygeynaynaa si ay u arkaan inay hawsha wax nagala qabtaan. Dhaqsana insha Allahu dowladdana mudnaanteeda koowaad ee xagga waxbarashada waxaa ka mid a arrimaha ay siinayso tababarka iyo tayeynta macallimiinta. Waxaa kaloo ka mid ah sidii maantaba aanu hore u nidhi usoo maray dugsiyada farsamada iyo maxay to tababarka macallimiintu waa waxyaalaha koowaad. Waxaanu rabnaa waxbarashada inaanu gunta ka soo dhisno. Guntay ka liidataa, ay ka hooseysaa, in gunta laga soo dhiso. Waxbarashadu isla mar ahaantaa inay marka dambe dee waxtar yeelato oo ay dadku ku shaqaystaan oo wax ku noqdaan oo farsamo iyo mataqaanaa wixii ay noloshooda waxbarashadu ay kaga faa'iidaysan lahaayeen ay gaadhaan.
Kormeerka uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa ka dambeeyey ukuurgal dheer oo wasaaradda waxbarashadu ay ku samaynayso sidii kor loogu soo qaadi lahaa islamarkaasina loo tayeyn lahaa hanaanka iyo habsami socodka dugsiyada farsamada gacanta iyo sidoo kale tababarka macalimiinta dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba. Jacfar Axmed Bede iyo Marwaan Sulub, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.